Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii, kusoo dhawaada channelkeygii Amina Beauty. Adduunka dacladiisii meel kastaa ka joogtiin, waanii salaamay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta maxaan oo sameynayaa mayaagaama. Mayaagaama waa mamacaan oo laisku qaboojiye waaye, oo dalaajada la gashto ama finjeerka, oo isagoo qaboobina waa cuni kartaa, isagoo kuleelina waa cuni kartaa. Mayaagaama maxaa laga yaqaanaa magaalada Baraawo. Baraawo ee caan ay ku tahay. Waa mamacaan oo Baraawo isticmaalano oo sameysan oo maasha Allah, tabaarakallah. Markaa casho aa cuntaa habeenka camal, adigoo fadhigaaga fadhiisaa aad iskugu qaboojiyeysaa. Isagoo kuleelan waa cuni kartaa, isagoo qaboobina waa cuni kartaa. Mayaagaama sida loo sameeyayo intaa ka arkaysin, asxaabey, step by step ah nii tusaaya, ila socda. Maasha Allah, asxaabey, maxaan oo sameynayaa mayaagaama. Recipe-ga ama ingredientga waxaa u baahantaa dhan halkaanaan ii soo dhigay, sidaa indhihiina ku aragtiin. Maxaan ku haystaa mahan koobka caankan ku haystaa. Maxaa u baahantaa mayaagaama markaa sameeyeysid? Koob caano, caanaha oo locdaan isticmaalaya oo talaajada la gashto ama hadda isagoo fresh. Maxaa u baahantaa koob bur qumbo oo caano ah oo gisac ah. Maxaa u baahan tahay koob biyo. Maxaa u baahan tahay half bakeeri oo maxaa la nus oo sokor. Maxaa u baahan tahay heel carfisada. Maxaa u baahan tahay vanilla oo carfiso ah iyo custard powder. Haddaa custard powder haasalin, micna mala, bur waa isticmaali kartaa. Haddaa bur rabin, caadigiisa u samaysan kartaa, khasab ma aho. Waxaa la alaabtan inku qaboojiya la dhahaa. Maasha Allah, tabaarakallah, aad aad u cajiba, aadaan uga halaysin. Sidaan u sameeya step by step aa arkaysin. Hadda dhinaca dibkaan tageynaa, asxaabi, sidaa ujeedin. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta maxaa ii yaalaa? Digsiya ii saaran, dibku ii gaabsan tahay. Hal koob oo biyaan kusoo shubay. Markaa sameeyeysa mayaagaama, caadi waa u Qasa kartaa, laakiin markaa kariyeysa ay ka fiican tahay cajiinka, because waxaan cajiina laga sameeyaa, buraa laga suubiyaya. Koobkii bur aan kusoo shubay iyo koobkii biyo. Waxaan u qaadalayaa maxaa lahaa qoriga ama qaandada ama xorbin, sida u kasaysin. Maxaan kusoo shubay hal qaando heel, because ani maxaan jeclahay sida aniga jeclahay aan sameeyo mayaagaamaha heel aan kusii darsada. Maxaa burka markaan sameeyaa mayaagaamaha caraf inuu iiga naqdo oo saaid usoo carfo oo maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa ujeedaa, dibka maka dhaqaaqaysa, dibka waa ina u gaabisaa waaye, oon si fiican markino ah u qastaa. Dibkaaga fiiri alaale. Maxaa gacantana iska gubin. Aniga maxaa waaye xoog waa la dagaali, waa surfiyaa ama digsiga. Maxaa lahay, waa soo kariyeysaa burka, dibkana kuu gaabnaado. Bakeeri biyo ay kugu filanta. Haddaa rabta adiga wax badan waa sameysan kartaa, 2 koob oo magaciis waa sameysan kartaa, bakeeri oo sokor aa ku sameyn kartaa iyo wax yariis ah. Waa fahanteen soomaho? Laakiin aniga wax yar enough ay taa, wax oo 2 habeen oo laisku qaboojiyayo. Markaa rabtaan waa samey kartaa. Noociis lamaad oo aad kan kasii fudud aa jiraa, insha Allah waan keenaa, halkaana ka arkaysin, channelkeyga ka arkaysin. Waxaan jeclaa wixii faa'iido ah inaan igaga faa'iidaysay iyo sida wax oo fudud oo u samaysan kartaa. Shariba comment ka soo bixi, aadaan commentkiina u jeclahay inaan akhriyo oon arko markaa wax iga soo codsatiin. Meeshaan maxaa kusoo fidsaday? Geedkanaan kusoo fidsaday bambiirahan. Bambiirahan eBay aan ka gata. Aniga maxaa wixii dhan eBay aan ka adeegtaa iyo Amazon, waa fahanteen soomaho? Bambiirahan maxaa meesha dhan maka halaawayo, waa dhaqaysa, waa nadiif, waa leeriyeysa, waa laalaabe. Maxaa meesha ii yaala? Wax yar bura ii yaala, asxaabey. Maxaan sameynayaa? Cajiinkii aan soo cajiimiyo, waa ujeedin, aan soo kariyeyni. Waa qasaysaa isla marka markaas saas usoo dhigtaa, kuleel ma aho, isla marka qabowna qalaya. Marka maxaa waa cajiimi. Haddaa rabtaa biyo keligiisa ku qasan kartaa burka adigoo soo karin, laakiin aniga sidaa aniga jeclahay aan jeclahay inaan walaalaheyna ugu faa'iidaysiiyo. Videoga speed aan igaga dhigay boosiis sida u aragtin. Ma jeclaada inaan iga gooyo. Bur yaris le kusoo shubeysaa, kusoo cajiimiyeysaa, saas ila socda. Hadda qoriyaan soo qaatay, qorigayga kala meesha galayaan ka waaye. Maxaa Zaahir ayaamaan iga dab shaqeeyaa jikada. Waa soo fidiyowa. Fidiska sababtaan soo fidiyo maxaa waa sahal waaye. Noociisa lamaad oo kan ka sahlaysan aan ila soo wadaa, asxaabey, oo aad aad u fudud oo aadan cajiibi doono isigane. Part two-giga YouTube kale ka dhex sugaysin, insha Allah. Waa ujeedin, waan soo fidiyey. Maxaa la geedka biisadaan soo qaaday.
Dhuudhuub oo maxaan usoo jarjarowaa oo yaryariis ah. Waa fahantamo? Yaryariis oo isku dhegdhegan, markana isku xigxigo samee. Haddaa rabtaa kuuskuus, haddaa ka bilaabaysa gacantaa kuus yaryariis oo maxaa lagaa rabaa aad u yaryar inaa u sameysaa lagaa rabaa. Gacantaada kusoo kuuskuus yaryariis oo balooni balooni camal ah kasoo dhigaysaa, bool ah. Maasha Allah tabaaraka, waa nitusoowa. Waa kaay, laakiin waa kasii yareeyeysaa hadhow, aniga waan kasii yarey doonaa. Hadda tusaay waaye. Video kasta waa nii boosiyowa, maxaa la hadii kale waqtiyo qaadmaa, video way dheer tahay. Waa ujeedin, waa soo jarjaray. Haddana ma arkaysin kaamiraha, yaryariisaan usoo jarjarowaa, yaryariis, because maxaan rabaa, waa ujeedin, saas aan usoo yareeyay. Markaa saas u wareejiyo inay weyn tahay markaan arko waan kasii jarayaa, sida iniguna u fahantiin aa ogaatin. Markii mayagama sameeyeysi geedahan burka waa yaryariis, tifiqinaa ka dhigtaa waay. Waa fahanteen maho? Kaamiraha markii laga arkayo igu soo dhaweysiya waaweynay og tahay, laakiin asxaabteedii ma waaweyno, aaday u yar tahay. Iska raali ahaada backgroundkeygii, maxaa laa babygeyga TV inta ku fiirsalowaa, waa dareemaysiin. Markaan videogan duubayna maxaa ahaay, ma hadleynin, saas ula socda, because babyga cabaada, babyga inta ka fiiriyaay. Marka waa ujeedin asxaabe, yariis gacanteedii waa ujeedin, waa soo kuuskuusowaa, meeshaan dhigdhigowaa. Markaan soo dhameeyay kulligood waa kana, waa nii tusuwaa. Saxan aan bur yariis aan kusoo bilbilay aan soo saaray, mana ku dhegay saxanka. Waa fahanteen maho? Ma kugu dhegay. Balaanka waa dhiga kartaa, qaleel waa ka dhiga kartaa, sacdiyaala dhaafa kartaa, mise maanta inaa sameysaa, marka maanta lamaadaa karsan kartaa. Balaanka dhigaysa, qaleel oo kuuna qalaa. Haddii kale usoo qaleel alaan markinu aa kari kartaa mayaangaama. Waa fahanteen maho? Waa ujeedin yariis, waa nii tusoo sidaa u aragtin. Kaamira markaas ugu soo dhaweeyay weynay og tahay, laakiin aaday u yartaa. Waa ujeedin, waa nii tusa si fiican sida u fahantiin. Ani tusa yariiskaasaa laga rabaa. Koob caana inta kusoo shubay surfiyaha digsiga. Maxaa la qumbaha gisaca dhan, qumba caanaha waaye. Usigana maxaan kusoo shubay digsiga dhan, gisaca dhan aan kusoo shubay. Saas ula socda asxaabe. Koobka sokor aan kusoo shubay, yariiskeyga inta laga celiyo. Hal qaando oo yar oo vanilla aan kusoo shubay. Maasha Allah tabaarakallah. Vanillaha waa nitusoo, baaka waa carfisada. Kabacdina adiga maxaa la dhahaa, waa soo walaaqaysaa caanaha, yoo kaa burin yoona kaa gubalin. Hadda markay saas ay tahay mayaa gaamahan kusoo shuba, ma soo badbadin, isigoo soo badbadin markino, laakiin waa karkare caanaha. Because maxaa rabaa burkii markino mayaagaamihii inuu kusii karsoomaa rabaa, caanaha inuu lafta ka galo oo karsoomo, sii bislaado waaye. Waa fahanteen maho? Isigoo ceeriinaya ha iska daminina, si fiican igaga garo. Dabka u gaabiya markasta markaa sameeyeysa mayaagaamaha, dabka u gaabiya. Waa ujeedeen, saxanka ma ku dhegneynin, oo soo buray. Hadda markuu saas usoo buro, maxaa lahaa, dabka adigu taagnaaw u gaabi, caanahan iyo kaasoo daadmin. Maasha Allah tabaarakallah. Maxaa lahaye, waa nitusuwa sida u fahantiin, ha ujeedtiin. Maasha Allah tabaarakallah. Mana isku dhedhegaayo marka la suubiyaa, macaankiisna way ka daran tahay. Hadda maxaan kusoo shuba hal qaando oo custard powder aan kusoo shubaa. Haddii custard powder haasalin macno ma laho, hal qaando buraa ku dara kartaa. Haddii burin rabin markano waa iska dhaafa kartaa, sidiisa ku kariye, sidiisa culays waa kugu soo naqa kalaa. Waa fahanteen maho? Marka waa kaas haabey, iska dulqaata. Waa kana markii soo kari wixii dhan oo soo dhexgalay, saano soo naqday, saan qurax badan oo noo naqday. Ma jeedin? Usigana muxuu naqday? Creamy creamy oo naqday. Maasha Allah tabaarakallah. Waa nitusuwa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddana waan soo gediyaya asxaabe, diyaar waaye. Waa kaa, waa soo gediyaa digsiga, baaqoli yar oo qurux badan aa ku shubaysaa. Waa kasaana noo naqatay, si qurux badan noogu soo bax usiga dhan creamy creamy, afkaaga ku dhalaala waay. Maxaan kusoo shubaa looska oo cagaarka ah aan soo finjilay, toxobkan kasoo fiiqay, kabacdina kal imooyaan kusoo jijibiyey. Waa fahanteen maho? Kal imooyaan kusoo jijibiyey. Marka waan kusoo sharxoyaa, qasab maho, optional waaye. Sida wax qurux badan markaa xaajigaaga miiska u saaraysa oo indhaha usoo jiito. Haddana maxaan kusoo shubayaa asxaabay? Sabiib. Sabiib aan kusoo shubayaa. Qasab maho, sabiibka waa optional, usigan decoration qurux badan sida indhaha kuu soo jiito.
Maasha Allah, waa kana markaa kulli wixii dhan kusoo shubay sidaas oo qurxa badan oo noogu soo naqday. Kaamiraha noogu soo dhaweysiiyey, wuxuu naqday jabiiba caadi ma aho, kaaliska arag. Waxaan rajey doonaa asxaabteeda inaa kala doonteen videogan. Haddaa ka hasheen, like, share, comment and subscribe. Aada umahadsanteen sidaa waqti ay la qaadateen oo videogay ku daawateen. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Mac salaama.